Yaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hor timi, ayaad u tahay markaa boqor? Boqor yaad u noqonay?
Hooyadaas siilkeedii baanu ahay, eyga eygu dhalay.
Codka aad maqlaysiin waa ninkii sheeganay Boqor Buur Madow oo sidii 15 jirka afbaranaya u caytamaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteennii aynu Facebook page ku lahayn, Dhaya Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, bogan kusoo biir oo follow saar, muuqaalkan share garee, comment fikirkaaga ahna xagga hoose dhig. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkana iisii share garee. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa laba qodob baynu ka hadli doonaa. Labadaa qodob waxay noqon doonaan, waxa weeye, qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa meeshii Laascaano ama meeshii Sool la odhan jiray oo lagu kala yaacay, kabihiina lagu kala qaatay. Waxa weeye, ani waxaygu waa itus oo itaabsii, anuu idinkuma ciyaarayo. Sababaha igu kala yaaceen iyo, ma garanaysaayey, ciyaarta qaybihii daqiiqadihii ugu dambeeyey in la marayaan idiin sheegaya. Waxa weeye, haddii aad ciyaarta 95 iyo markay 90 gaadho haddii lagu dari jiray 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, maanta Laascaanood ama Sool dadkii isku soo bahaystay ee Harti Daarood sheeganayay, waxa weeye waa shantii daqiiqee lagu daray ayay maanta sugayaan. Waxa weye qodobkaa isagaa waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaadna waxaan ka dhigi doonaa ninkii boqorka sheeganayay, Boqor Buurmadow, oo isaguna sidii 15 jirka afbaranaya maanta u caytamaya. Waxa weeye waa adduun, waa adduunkan waa laga tegaya. Nin boqor sheeganaya ama suldaana oo caytamaya 2023-ka dabayaaqadiisa ayaa la arkaa. Waayahay, barnaamijkeena intaas waa furfurkiisii. Waxa weeye waxaynu gudageli doonaa, waxaynu ku horeyn doonaa qodobka ah Laascaanood waa lagu kala guuray. Wax alla maanta wax alle wax dhex yaala magaaladii Laascaanood ama gobolkii la odhan jiray Sool, iyagu waa kuwii SSC la baxay. Haddaba SSC dii meel alla meelay maraso iyo wax SSC la yidhaahdaa horta ma jiraan. Waxa weeye magaaladii Laascaanood ee xudunta u ahayd ee bugdhigga u ahayd maamulkii ay sheeganayeen, waxa weeye waa soo xidhmay, filinkaasna waa soo dhammaaday, filin gabagaba ah weeye. Haddaba waxa weeye qodobkaa aan iminka ku dhex jiro labaan u sababaynayaa in gebagabadii dadkii halkaa isku soo bahaystay ee Somaliland nacaybku keenay laba qodob inay filimkaasi soo dhammaaday. Laba qodob baa idiin xaqiijinaya. Labada qodob maxay kala yihiin? Qodobka koowaad waxa weeye waa qodobkan: waa magaaladii Laascaano, waa magaaladii Sool, ma garanaysaa, magaalo madaxda Sool, ma garanaysaa. Waxa weeye wakaa waa calankii Puntland iyo calankii, ma garanaysaa, ee ay sheeganayeen dameer ku sawirnaa iyo calankii Soomaaliya. Saddexdaa calan baa ka taagnaa. Calanka Puntland, Puntland waa walaalaha bay lahaayeen, ma garanaysaa. Calankii kale dameer ku sawirnaana kaa weeyi iyo calankii Soomaaliya. Haddaba meeshaa maxaa ka dhacay? Si fiican muuqaalkaa weeg. Waxa weeye muuqaalkaasi waa shacabkii oo gadooday oo magaalada Laascaanood bartankeeda calankii farasku ku dhex sawirnaa iyo calankii maamulka Majeerteen iyo Puntland iyo calankii dowladda federaalka Soomaaliya Cawaale oo saddexdiiba dhulka sidaa loo dhigay. Taasi waxa weeye waa caddayn kugu filan, waa caddayn kugu filan oo muujinaysa in magaaladii Laascaanood meel alla meel loo wado iyo meel alla meelay ka socoto iyo meel alle meelay u jahaysan tahay ayna jirin haba yaraatee. Waxa weeye haddii aad maqli jirtay Dhulbahanta maamul gaar uu dhisanayaa, Dhulbahanta, magaranaysa, taladiisu gacanta ku qabsanaya, waxa weeye maanta waxa ninkii Cabdirasaaq Khaliif aan raacsado. Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye maanta Puntland buu doonayaa, madaxweyne ku-xigeen Puntland uu doonayaa, maadaama doorashadii Puntland ay, magaranaysaa, ay soo dhowdahay, inuu ku matalo SSC, inuu ku matalo Dhulbahante, uu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo Puntland ayuu rabaa. Waxa weeye nin iyo xabaashi loo kala teg. Waxa weeye dadkii Jaamac Siyaad, Dhulbahantii Jaamac Siyaad la odhan jiray, nabadoodii lagaga ciyaaray, maanta fartay dhexda ka calashanayaan. Waxaasaana ka socday magaaladii Sool. Waxa weeye saddexdii calan oo dhulka la dhigay, waxa weeye xurmo la-aan, waxa weeye hoggaan la-aan, waxa weeye ismaqal la-aan. Intaasoo maanta Laascaano bay ka jirtaa iyo wixii maamulka isku magacaabay sheeganayay. Waayahay, qodobka labaad ee kuu caddaynaya waxa weeye dadkii brobagandada Iyo beenta ka samayn jiray, magaranaysa, baraha bulshada, Somalilandna kaga horjeeday, maamulna Dhulbahanto ugu sameynayey ee iska sheeganayay Sanaag. Waxa weeye dadkaasaa kamid a. Tusaalaha labaadan idiin soo qaadanaya waa wiilkan weeye. Wiilkan waxaa la idhaha Hebel Hawd baa la idhaha. Waa dhalinyarta ololaha loogu talagalay ee lacagta lagu fangareeyey ee inay meel mariyaan, ay Dhulbahanta maamul dhisanayaan, maamul bacrimisa oo Somaliland lagaga saarayo. Waxa weeye marka dambena Puntland lagu dari doono. Dhulbahanta dadka maanta madaxda u ah ama dadka ay xilka u dhiibteen ama dadka hogaanka u haya Puntland bay rabaan, Puntland ayay rabaan. Shacabkiina maamul gooniyay rabaan. Shacabkii haddaba waxaa looga sheekeeyey khayaali baa looga sheekeeyey: idinkaa isku filan, cashuurtiina idinku filan. Waayo waa taa maantana la kala yaacay. Haddaba yaan hadalka idinku daalin. Waxa weeye bal wiilkan Hebel Hawd baa la dhaa, ila yar daawadan yar.
Warsangeli ilaa aynu helno SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waa ina diiday. Dhulbaanta waa bemar isu sheegnaatay. Horta waxaa meesha la isku biyashuban doonaa waa Puntland. Ninka la yidhaahdo Firdhiye ee madaxweynaha SSC Khaatumo meesha waa lagu hayaa, waxaana ku haya Cabdirisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye iyo Cali Ciise Cabdirag ay ka mid yihiin, raggaasoo aaminsan fikirka Puntland. Warsangeli ilaa aynu helno SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waa ina diiday. Dhulbaanta waa bemar isu sheegnaatay. Ilaa aynu helno Warsangeli, SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina wayna diideen. Waxay dhaheen annagu Khaatumo waxa la yidhaahdo ku biiri mayno, waxaanu dhahay Puntland. 3 bilood ayaynu Warsangeli ka daba wareegin. Warsangeli si dadban iyo si togan iyo si taban intaba waxaynagu sheegeen in aysan inagala qaybgelaynin, wayna ka qusteen. Okay, garaadadeennii 33-ka guddida inoo soo xulay maxay sameeyeen haddaba?
Waxa weeye muuqaalkaada ila arkaysin, waxa weeye waa wiilashii lagu siiyey lacagta inay dadka ka gadaan maamulkii ay hogaaminaysay magaalada Laascaanood. Balse wuu fashilmay maamulkaasi, wuu fashilmay maamulkaa, ma garanaysa, afka lagu sameynayey, maamulkaa beenta lagu sameynayay. Waxa weeye runtii wuxuu iskugu soo biyo shubtay runtii. Waxa weeye saan hordhicii barnaamijka ku sheegayba, waxa weeye maanta waxay hadday ciyaartu 90 maraso, waxaa lagu daraa daqiiqado dheeriya oo ciyaartu intii ay istaagtay la raaciyo oo lagu soo 90-kii daqiiqo lagu kaabaa. Waxa weeye maanta magaaladii Laascaanood waxaa ka jira maamul la-aan baa ka jirta, waxaa ka jirta kala dambay la-aan baa ka jirta, waxaa ka jirta nolol la-aan baa ka jirta, waxaa ka jirta cid alla cid cashuur bixinaysa. Maxay cashuur bixiyaan? Xitaa haddii ay cashuur bixiyaan, cashuurtooda kuma fila dadka halkaa jooga ee Dhulbahanta. Waa lagu ciyaaray. Markay dad Somaliland oo kale ku tiirsanaayeen ayay iyaguna waxaayeen. Maanta waxa weeye waxay saaran yihiin jidkii siraadoo kale ayay saaran yihiin shacabka Dhulbahante. Waxa weeye hadday xaggaa u dhacaanna waxay rabeenoo waa Puntland. Puntlandna waxa weeye dantooda ma aha. Somalilandna tolkiis tolkii kale ayaa kaga, magaranaysa, ka saaray oo dhibaateeyey oo shacabkii halkaa wixii u dantahaa waa laga shaqayn waayey. Kolkaa maanta waxaan leeyahay Dhulbahante waxa uu noqday dad jidkii siraad oo kala saaran, midi jirjirkeed ama qeybta midida waxgoysa. Waxa weeye bartaasay saaran yihiin. Hadday xaggaa u dhacaan waxa weye waa Puntland oo dantooda kuma jirto. Xaggaa hadday u dhacaanna nacayb iyo cunfi iyo kala dilbaa Somaliland loo dhigay. Waxa weeye saaq baa idinku duulaya iyo waxa noocaasa. Waayahay, qodobkaa isaga ah iyo kala yaacaa, ma garanaysaa, Dhulbahante iyo dadkii kusoo duulay isaga halkaa aan kaga imaado. Qodobka labaad een idinla wadaagaya waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Ninkii adduunka sii noolow, maxaa aragti ku laaban?" Waxa weeye ninkii waxaa idin tusayaa ninkii boqorka isku sheegayay, Boqor Buur Madow oo la odhan jiray Boqor Buur Madow waanahay. Cid alla cid dooratay iyo meel alla meel lagu xaqiijiyey beesha Habar Jecluu ka dhashay, annagu de intaa waanu aragnaa, laakiin meel lagu xaqiijiyey oy Habar Jecle ku yidhaahdeen boqor baanu ayaad noo tahay, boqor baad noo tahay, maanaan arag. Balse maanta waxay ahayd inuu afkiisa wax qurux badan soo mariyo. Maanta ninkii Boqor Buur Madow sheeganayey ee isagu magacaa la baxay ee isagu magacaa isku magacaabay, maanta waxa uu yimid social mediaha isagoo sidii ciyaalkii afbaranayay Afbaranaya hooyadaa wax ku samee odhan jiray, hooyadaa waxaa ku samee. Waxa su-aal baa la weydiiyey: boqor, haddii aad dadkii, magaranaysaa, saldanadii guud ee Habar Jeclo ka hor timid, Buur Madoobow, waxa weeye haddii aad saldanadii guud ee Habar Jeclo ka hor timid, yaad boqor u tahay baa la weydiiyey. Yaad boqor u tahay? Wuxuu kaga jawaabay waxaynaan dhegaheenaasi maqli karayn, afkeenaana aan la soo mari karin: hooyadaa waxaa ku samee. Weligii ma arag nin isim sheeganaya, nin boqor sheeganaya, nin ummad matelaya oo waxaa ku hadlaya. Waxa weeye halka sanadaha sanadkan 2023-ka halkaynu ka jabnay waa halka dhaqanka weeye. Nin dhaqanoo, ma garanaysa, dadka cadowgii dadkiisa iyo dadkiisa kale furfuraya u xiniya salaaxa, mid sida caruurta u caytama, mid, ma garanaysa, huwan iyo huwan kalkaal noqda, mid garabka saara dadka kasoo horjeeda oo yidhaahdo kuwaasaa walaalahaya, walaalihiina yidhaahdo kuwana cadowga. Waxaasoo dhan baanu haynaa sanadan 2023-ka ee gebagabada ku jirta. Waxa weeye Ilaahay sanadka 24-ka soo socda mid khayr laha inooga dhigo. Waxaan idinka ilaaway codkii uu caytamayay Boqor Buurmadow, xagga hore waa idinkula wadaagay, bal mar labaad waa kana haddana ileeg.
Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hor timi ayaad u tahay markaa boqor, boqor yaad u noqonay?
Hooyadaas siilkeedii baanu ahay, eyga eygu dhalay.
Waayahay, waxa aad maqlaysi waxa weeye waa Boqor Buurmadow oo sida caruurta 15 jirka ama 20 jirka aan caqliga lahayn u caytamaya. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow haddii uu ka xanaaqayo yaa boqor kuu doortay, waa su-aal fiican. Dadka, ma garanaysaa, Habar Jeclo iyo Isaaqa intiisa kaleba tolkaa ah inaad uga jawaabto waa wax qurux badan, laakiin inaad hooyadaa waxaa ku samee ugu jawaabtid waxa weeye waa ayaan daro. Waxaasay ummaddu dhaqan u haysataa, waxaasay, ma garanaysaa, wax hogaano u haysataa. Ninkaas waa ninka Muuse Biixi dhaliila. Bal waayahee, adigoo Muuse Biixi dhaliilaya ayaanu ku garan jirnay, iminka hooyadaa waxaa ku samee markaa tidhi aqoon baanu kaa moodi jirnay oo waxaanu kaa moodi jirnay cilmi inaad Muuse Biixi ku dhaliilayso, balse waxay noo caddaatay in caqliga 15 jirka ah ee xilliga ninismoodka ah aada weli maraysid. Waxa weeye saaxiibayaal, muuqaalkan ku dheeraadaan jeclahay. Intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa wax idinka tegaya.